U yaqaaniin MK Ultra. Maskaxdeeda dhan, gadaal ilaa hore, dhegahayga, labada dhega gudihiisa dhan waxaa ku jira maar aa ku jira oo la xakumi karo. Yani aabaa lagu xukumaa, scan aa lagu sameeyaa, waa la xukumaa.
Waa arki jirnay dad dhaha waa nala dilaya, waa nala daba joogaa, waa naftan aan ka qaadi rabaa, sixir baana loo adeegsaday, dowlad baana raadinaysa oo inay xabad nagu dhuftaan raba. Laakiin waa markii ugu horreysay oo maqla qof leh waa la dili rabaayo, madaxayga waxaa la geliyey maar, kadibna remote baa lai taaban karaa, xilligii la rabaa la dili karaa. Waa markii ugu horreysay oo maqlo. Kusoo dhawaada channelka Kaydar Soomaali Maxamed. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeenu waxaa ku saabsan yahay arrinkii ugu weynaa ee social media Soomaalida maalinta iyo maalinka ka horreeyeyba haystay. Arrinka arrin kale maaha. Hadda arki jirtay Omar Barbar oo leh waa lii dili rabaayo, sixir baa lai adeegsanayaayo iyo dee Illuminati baa ceyrsanaya. Mid ka daran baa yimid oo sheegay in madaxa bir uga jirto, kadibna remote lagu maamulayo. Ninkaa wuxuu leeyahayba waxaa sameynaya ma ogi, meesha la rabaa laigu jahayn karaa, waxa la rabaa lagu samayn karaa, waxaan ka qaban karana malaha, remote baa laigu hagaya. Marka maanta muuqaalkiisaan ka wada hadli doonaa ninkaa waxa ku dhacay iyo dadku waxay ka yiraahdeenba. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad.
A few moments later.
Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Ninkaan ka hadlayno horta oon ka wada sheekaysanayna maanta waxaa lagu magacaabaa Xuseen Elji, waxaana ugu qoran coach. Ninkaa coach buu ahaa, dadka fitnesska dadka baruu ahaa, dadka miisaan dhimista iyo dadka waxaas kaga shaqeeyuu ahaa. Wuxuu ahaa adigu horta qof dee jirdhiska iyo waxaas shaqadiisu tahay. Ninkaasi wuu iska shaqaysan jiray, wuu iska dee tiktoker buu iska ahaa, youtuber buu iska ahaa. Kadib si uu maqnaa yaamo dhan markuu social media ka maqnaa ayuu maalin dhaweyd soo gala, isagoo sheegay in wax ay Soomaalidu la yaabeen isagoo kasoo yeertay. Bal muuqaalkiisa waa kan, ila fiir.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dhib weyn igu dhacay. Koley waxa waaye dhegahayga, afkayga, sankayga, maskaxdeyda dhan bir aa lagu shubay. Taasna waa taqaanaa, MK Ultra lahaa inaan dadka lagu controlo. Aniga hadda magaalada Muqdisho aan ku suganahay, Marwaas xaafadda la dhahaayo. Haddaa dhahdid reer Gudmanaya waa lagu geenaa. Marwaasaan kasoo horjeednaa Xuseen Axmed. Haddaa dhahdid Marwaas Cabdilxamiid iiga, waa lagu keenaa. Aniga waxa waaye MK Ultradaas Holanay igu dhacday, nolosheeda dhan waa la khasay. Hadda aniga yani account yaalkayga way xiran yihiin, password yaalkayga dhan iyagu dhan waa la khasi, Facebook adhahin, YouTube kan waxa waaye waxaas ku faktay furahaas. Jirkayga dhan waxaa lagu xiri geedkan la dhahayo MK Ultra, ama askarta waxay isticmaalaan, askarta oo sireedaana isticmaalaan, sida oo jaasuusmanka, argagixiska, ay qof oo waaweyna loo isticmaala. Laakiin aniga maxaa haleeyey? Aniga dowladda Soomaaliya maxaan ka dhimi karaa? Ama yani qofkan qabiil oo usoo danaaninaya ma leh, qof oo maanta usoo hiilinaya ma leh yani.
Horta ninka anigu waxaan ka fahmi waaye waxay tahay waxa horta waan gartay uu leeyahay MK Ultra wax la dhahaa maskaxdayda lagu shubo kaa qaadanayba, laakiin muxuu ka wadaa dowladda Soomaaliya waxba looga geysan? Ma wuxuu ka wadaa dowladda Soomaaliya anigoo Holland jooga iisoo dirtay dad markaasaa saa la ii gala, mise wuxuu leeyahay Holland baa intay ii imaatay bay saa igu samaysa? Waa fahmi waaye anigu dadku ka cabanaya ma Soomaaliba mise waa Hollandeys? Teeda kale wuxuu leeyahay maskaxdayda waxaa lagu shubay maar. Dee ma garanayo lahadda, maanan garan, bal aan sii wadan.
Taasaa dadkan liigu soo diri. Waa yaabay markaan Holland anigoo nabad, yani sanadka hore igu bilaabatay adi waxaan, laakiin hadda 6 bil, 7 bil extreme waaye. Yani jirkayga aab aa lagu xukumoyaa. Kaasna MK Ultra dadka caadiga ma fahmi karaan, dadka caadiga ma u wadi, dadka siyaasiyiinta iyo dowladda ku jiraan iyo askarta, dadkaas si fiican ay u yaqaaniin MK Ultra. Maskaxdeeda dhan, gadaal ilaa hore, dhegahayga, labada dhega gudihiisa dhan waxaa ku jira maar aa ku jira oo la xakumi karo. Yani aabaa lagu xukumaa, scan aa lagu sameeyaa, waa la xukumaa. Kaasna waxa waaye sheekadii wax lagu dili waaye madaxweynaha, maxaa la dhahaye, Kennedy, madaxweyne America, 70-meegii waa la mamnuuci. Laakiin hadda waxa waaye si kale oo askarinimo oo ina hub ahaan loo isticmaala, loo yani loo soo celiyey. Laakiin aniga maxaan galabsaday, maxaan galay? Taas ii sheega. Yani maxaa waaye sababta oo aniga dadkaas oo Turkida iyo Soomaalida ilaa Holland oo liigu soo diri inaa aniga macnaha dadkii Hollandeeska inay igu diraan oo dhahaan yani ninkan argagixisan ka baaroon, ama yani labada video aan sameeyey miya oon dhahayo qaala Allahu qaala rasuul? Aniga hadda nolosheeda khataray ku jirtaa. Geedkan igu xiranna waa og tahay, mudana madaxweyne, baarlamaanka Soomaaliyeed waa ogtihiin, geedahan waa laisku waali karaa dhano dhegahaaga iyo dhegeysashaalkaaga dhanaa la xukumooyaa, dareenkaagaa la xukumaa.
Waxyaalo badana laga xukumaa. Marka waxa waaye dadkan aan liigu soo diray hadda Xamar Weyn aan joogaa, wallaahi billahi mootooyinka saanay wareegayaan, waxay igu hayaan hujuum lana korkeyga dhan waxa waa maasa ka kici meel walba wadnaha xataa.
Soomaalida dadka ahaan si u yihiin horta waxaysan ilaa hadda fahmin waxay tahay in sida qofka jirka uu uga xanuunsan karo uu maskaxdana uga xanuunsan karo. Dadku weligeen waxaa iskaga naqaanay oo dhaqan ahaan noo ahayd qofkii markuu xanuunsado oo maskax ahaan uu xanuunsado in la cuudiyo, in wax lagu sameeyo, in islaan wax sheegta loo geeyo, in waxyaabo noocaas lagu sameeyo. Laakiin 2025 iyadoo la marayo in la fahmi leeyahay maskaxda caafimaadka maskaxda inuu wax jiro yahay, horta waa wax aad looga xumaado. Teeda kale, ilaa intee baa daawanaynaa qof intuu maalin soo istaaga dhahaa waxbaa la igu sameeyey, dowlad bay raadsanaysa, waa la dilayaa iyo waxyaabo noocaas, kadibna la ogaado inuu maskaxaan uu xanuunsanayay? Ninkaan uu saa ka fahmay, xataa isagu ma garanayo wax lagu haysto. Hadduu dhihi lahaa xataa waxbaa sameeyey oo dowlad baa waxa igu haysata, waxaan dhihi lahayn dee waa sax. Laakiin asagii baa na weydiinaya, dadkii uu weydiinaya wuxuu leeyahay maxaa la iga rabaa? Dee maxaan ka ognahay dee dowladdu xataa hadday yahay maxay ka ogtahay dowladdu? Qof maskaxda laga ilaa hadda ma fahmin sheekada. Ninkaani asagii baa xanuunsan, wuxuu leeyahay waa la dilaya, waa la daba joogaan, kadibna dowladdu wuxuu weydiinaya wax laga rabo. Ma wuxuu ka wadaa dowladda ay soo dirtay? Horta intaasaa uga gudubna ninkaa muuqaalkiisa si fiican inaa u fahantay baa fahmi waa garanaya. Kadib waxaan fiirin doonaa dadku waxay ka dhahaan. Ugu horreyn horta ninkaa ila ka hadlaya ninkaan sheekadiisa.
Ninkan walaalayaal waxaa ku dhaca waxaa haya xanuun ahaan waxa waaye schizophrenia lahaa. Haddaad aragtaan nin soo fadhiista dhahay waa la dil rabay iyo waa la daba socdaa iyo waxa waaye askaraa wasaan yeelaysa iyo waxa waaye cudurkaas waa xanuunkaas waxaa lahaa schizophrenia lahaa. Wuxuu ku dhacay Cumar Barbar ku dhacay xanuunka walaalayaal. Hadda kor waa ka hadlay, aad loo daawaday markii Cumar Barbar ka soo hadlay. Soomaalida ku dhaca, laakiin waa yaryahay. Waxa waaye ajaanibtu u badan yahay mataqaanaa yaraanka qofka yaraantiisa wax shoog ku dhaco oo mataqaanaa maskaxda wax u dhimanay, markuu weynaadana cudurkan waa ku dhacaa oo xanuunkan oo in la dilaayay, in la daba socday, in dhibaato loo geysanayo dareema oo cuntada ma cunaayo, asaga dhan tabcaan waxa waaye mataqaanaa wax ma qabsan karo. Marna waxa waaye balwadna way keentaa, balwadahan sida castoo kale qofka aad ku isticmaalo, buufintoo kale, kaniiniyada aadka loo isticmaalo kale, laakiin aan qamrada ku jirin, waxa waaye ayadana way keentaa oo mataqaanaa qofka waxa maskaxdiisa asaga wax iska dhicina in la daba socdo. Shiina Cule maanta ma noolo, Shiina Cule walaalkiisa oo la isticmaalayo saasuu dareema. Wax kale maaha, waxa qofka waa la xareynaa la wiig ilaa la wiig, telefoon waxna waa laga qaadaa, lalama hadlayo, cid buuq dhana loo diida, wax wuu cunaa, wuu cabaa, bas intaas waay. Kadib aa lala sheekaysana, kadibna daawada la siinaa, intaas waa bis, wax kale qofka ma u baahno. Waxa waaye Shiina Cule walaalkiis maanta waa caafimaad qabaa, waxa waaye meeshay geeyeen. Marka horta waxa waaye Xuseen horta xanuunkaas ahay walaalkeena. Waxa waaye mataqaanaa Muqdisho maanta ujeedaa wuxuu ku hadlaya ujeedin, wuxuu ku hadlaya ujeedin, mataqaanaa diyaarad markaas socna kulaha Muqdisho gadaasheeda nin dhalinyara taagna kulaha. Waxa waaye mataqaanaa saas remote control camal aan remote control exactly. Shiina Cule walaalkiis qaraabada ay yihiin cudurkii haye, exactly Cumar Barbar cudurka haye ah Xuseen nahay confirm 100% waay. Marka waxa waaye waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkaan inaysan cidna tabanin, cidna wax u geysanin, cidna wax cudurkaas ahaayo. Insha Allahu tacala waan laga daaweynaa. Tolkiisana waxa ninkaan ha garab taagan. Haddii kale waxaa arkaysin Xuseen oo jidka taagan Xamarweyne oo qaylinayo, waa arkaysin haddaan hadda ninkaan laga gaarin. Mataqaanaa hadda waxa waaye waa bilaabay inuu hadluu bilaabo macnaha oo dadka u dhaho. Marka hore wuxuu u aamusnaa keligiis, dad ma hadli jirin. Waxa waaye banaanku baxa, wuxuu leeyahay waa lagu daba socdaa, ma hadlaay. Taas marka waxay keentay Xuseen in media laga waayo, maxaa yeelay wuxuu dareemay in mataqaanaa waxa waaye askar dilayso, wuxuu dareemay in la daba socdo, wuxuu dareemay in wax lagu xiro. Marka taas waxay keentay inuu media shib dhaho. Marka suu guri ugu jiri iyo banaanku istaaga geesa u fiirinayo, tolkiisa alle waxay Xamar imaa way dheheen, Quraan lagu saaraa. Saas horta Xamar Weyne ku tegey oo ciddiisu la joogo, Quraanna waa la saaray. Hadda marka wuxuu bilaabay marka inuu hadlo. Markuu joogay ma hadlaynin, hadda wuxuu bilaabay inuu hadlo. Marka haddaana hadda la geynin dhakhtarka la geynin, Xuseen waxaa ku xigo inuu jidka istaago uu qayliyo aa ku xigo. Marka waxaan rajeynaya inuu caafimaad una duceeyo walaalkan inuu caafimaad siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Ninkan horta siduu sheegay, ninkan caafimaad ahaan baa loo haystaa, ninkan maskaxda laga hayaa, ninkaana maskax ahaan buu xanuunsan yahay. Waaba intaas. Ninkan waxa waa isla wixii ku dhacay Cumar Barbar, waana in wax isku sawirayaan oo wax istusayaan oo sheegayaan inay dee khatar gelinayaan ama dili rabaanba, waxyaaba noocaas. Marka wuxuu iska dhaadhicinayaa inay dhibaato jirto, inay balaayo daba socoto, in la dili rabo, waxyaaba noocaas. Marka ninkan waxaa haysta waa caafimaadka maskaxda. Dadkiisana waxaa rajeynaya inay dee kasoo gaaraan oo ninkaasi meel fiican geeyaan oo waxa uga qabtaan. Laakiin dad waxaa jira arrintaa ka duwan qaba. Ninka hadda wuxuu noo sheegay inuu caafimaad ahaan u xanuunsanayo, dee meel dhakhtar oo caafimaadka maskaxda loola tacaalana la geeyo. Laakiin bal ila fiiri dhanka kalena gabadhan si u sharaxayso iyo ninkan waxaya.
Video Coach Xuseen aan arkay, sheekadan cabsi cabsi isku bedeshay. Subxaan Allah, MK Ultra waxaa maqli jiray markaan 2018, 16, 17 meelahaasaa maqli jiray, research ku samey jiray aniga asxaabteeda. Sheekada waa cabsi cabsi, guys, like it's very scary haddaa dhex geshid. Iyo dadkan waxay rabaan inay bani aadan ku sameeyaan, waa wax laga cabsado itlaaqan. Horta Ilaha laga cabsadaa, laakiinse ayagana cabsi gooniya ba leeyihiin dad oo waxaa waaye rabaan inay Ilaahay iska dhigaano.
So MK Ultra ni sheegaa. MK Ultra waxaa dhahay waa la joojiyey, laakiinse mala joojinin sida aan u maqlay. MK Ultra koodii waxaa loo isticmaali jiray dagaalaha, dadki soldieryaasha inay cabsi gelin oo dagaalka si fiican, si xoogan iyo qalbi adeeg ku galaan oo naxariis dhan ku gelin. Waxaa loo isticmaalaa dadka daroogada soo gudbiyo, dadka dad dilo, assassinationka loo isticmaalaa. Hadda waxaa maqlay Maraykanka waxaa loo isticmaalaa school shootingyaasha dadka ay sameeyaan. MK Ultra program ay kusoo jireen lahay, so ilmay iska dilayaan. Waa wax cajiib ah, ma fahantay? Also waxaa loo isticmaalaa dadka caanka ah, Beyonce, Britney Spears, Amanda Bynes, Lindsay Lohan, Kanye West. Dadkaas haddaa maqasheen, dadkan way waashteen las dhahayo. Dad waashteen ma ahane, dad MK Ultra ku jiraana waayo oo maskaxdooda la isticmaalayo. Waxay soo gudbiyaan waxyaalaha xunxun, isqaawashadaada, waxyaalo oo dadka shacabka maskaxdooda lagu bedelayo. So dadkan waxay ogaadeen inaa shacabku way badan yihiin, inaa la bedelo waxaa loo baahan yahay 10 qof, 20 qof inaa la bedelo oo caan laga dhigo. Kadib halahaas malaayiintaas waxay fiirinayaan 20-kan qof caan ah, already maskaxdooda ayagana way isbedeleen. That's the way it works technically. So wiilkan Xuseen horta alxamdulilah inaad lah waaye, wiilkan maskaxdiisa wuu is haystaa hadda, qof still jooga waaye, ma ku waalanin. Dadku way ku waashtaan, dad isdilaa jiro, dad dad dilaa jiro. Like xaaladda oo la galo haddaba qofka MK Ultra loo isticmaalo, xaalad inaba caadi ahayn waaye. I don't know asiga waaye loogu bilaabay kista cabsida ee kastaan waaye markaas, maadaama sanadkii hore may ahayd markuu oo Cumar xaaladiisa xaal ahayd, yeah. Haddana sanadkan wiilkan hadduu yahay, it means dadka Soomaalida loo soo jeestay. Anisaa u arka waaye, and that part is very very scary, ma fahantay? Like maxay naga rabaan? I don't know. They want maskaxda Soomaalida ma awood ma u leeyihiin inay control gareeyaano ama inay control gareynin? I think labadaas waay. Maanta waxaa joogno ase haddaa lagu bilaabine, ogaaw, it means anaga dadkeena lasoo galay. Dadka kaleeto dhan way soo waraageen somehow. They like, okay, shacabkan yariiskaana imaanaynaa, maskaxdooda rabnaa inaan control garin. I don't know waxay rabaan, ma ogi, but dadkan Ilaahay iska dhigooyeen, because maskaxdan Ilaahay basaa bedeli karo, ma fahantay? Maskaxdan hadday rabaan inay bedelaan, it means Ilaahay rabaan inay noqdaano. That's it. Waa shaydaamada idea, there's nothing else. Waa shaydaamo, group oo shaydaamo caabudaana waayo oo rabaan dadka maskaxdooda inay bedelaan. That's it. Wiilkan waxaa dhihi lahay Xuseen Abu, hadda ka hor markaa research sameynayay anigoo cabsanayo, waxaa maqli jiray haddaa oo natural food aa cuntid, horta Ilaahaaga ku xirnaatid. Ilaahay waa ku xiran tahay, laakiin sii xooji xiriirkaas. Natural food aa cuntid, exercise gareetid, soonkaaga badisid, soonka like bilal iska soon. Maarkaas kugu jiro dhegtaada, qalbigaaga, waxaas wuxuu awoodaa jirkaaga inuu ka baxo. Waa wax alxamdulilah jirkaan Ilaahay soo sameeyey, mucjiso waaye, jirkaaga wuu awoodaa. Laakiinse magaaladan aa ku jirto ma anficaysa maararka iyo cuntadan dhoob inaa ku cuntid waaye. Like you have to go natural haddaa ratid inay jirkaaga waxaan ka baxaano, ma fahantay? Halahaasaa maqlay kista kugu daraa kistaas waaye oo hadda ka hor maqlay. Allahu aclam hadday shaqaynaysa haday kaleete. Waxaa ku rajaynaa inaa caafimaadid aboo.
Gabadhaana horta arrinkii uu Shariif sheegay arrin 100% ka duwan bay sheegtay. Waxay sheegtay in waxa wax sax yihiin, dadkana caankaana lagu kantaroolo si dadka kale oo dee qofkaasi uu u yahay role modelka ay ayaguna dee u raacaan. Ilaa haddaa qof taageertid, taageertid, taageertid oo wuxuu rabo wuxuu sameeyaba ka daba samaysid, qofka qofkii dee kantaroola adigana uu ku kantaroolaya. Marka si dadka badan oo malaayiinta iyo balaayiinta loo kantaroolo, waxay leedahay 10-ka qof oo caankaa baa la kantaroola. Waa adigoo Ronaldo la kantaroolay oo kale. Markaasaa cid kastoo taageerta ayaguna Ronaldo daawanayaan, laaye Ronaldo wuxuu sameeyay ka daba sameynayaan. Marka saasay ka wadaa iyadu. Marka waxay leedahay saasaa loogu talagalay, kadibna dadkaasi wixii la rabo looga dhaadhiciyo ama wixii la rabo loo marsiisto ama wixii la rabo dee dadkaasi loo gaarsiiyo, dadkaasaa loo dhex maraya. Marka ma sheegi karno ninka dee qof saa u sii caana maba ahaba. Soomaalida dadka ugu caansan way joogaan ilaa hadda. Omar Barbarna dadka ugu caansan kuma jiro, ninkaana kuma jiro dadka ugu caansan. Marka taas hadday jiri lahayd dadka ugu caansan dee Asad Xaajiyow iyo Maxamed Qadar iyo fanaaniinta caancaanka iyo Sharmaboy iyo waxyaabahaasay target garaysan lahaayeen. Laakiin inay target garaystaan wiil yaroo dee isagu waa dadka xataa Soomaalidu aysan aad u aqoon oo hadalkiisu xataa meel la gaareen, taasi wax saxa uma eka. Waxayna u muuqataa waxay soo abaabuleen dadka arrimaha shirqoolka iyo aragtiyada shirqoolka iyo in dadka dad xukumaan iyo adduunka in dad kala maamulaan dadka aaminsan waxyaabaha ay soo sheegaan bay lamid tahay. Marka Ilaahay baa og, waana ka war sugi doonaa. Ninkaasna horta marka ugu horeysa waa in la geeyo meelaha dhakhtarka caafimaadka maskaxda. Hadduu ka samro oo uu dhaho dee waxaan ka qaban kara ma laha, dee waa arki doonaa. Markaa waxaa dhihi doonaa waa arrinkaa, laakiin ayadoo la geyn in laga sii hordhaco la dhaho waxaas ninkii xanuunsanaa lagu raaco wuxuu sheegayay wax saxa maaha. Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay, sidaas nabadgelyo.